Digniin: meelaha godadka ah wax biyaha ku daadin, ha ku xaajo gudan, yacni ha ku kaajin. Sidoo kale biyo kulul ha ku shubin, waayo sababtoo ah wax ku jira xayawaan amba waxay hooy u tahay jinka. Waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdaan. Sababtuna waxa weeye badanka markaynu isku dhacayno, yacni jimanka, markaynu biyaha daadinno, yacni marka dumarku biyaha daadinayaan waxay daadiyeen iyagoo bisinkaan qabsan. Sidoo kale markii dhagax dadku ay qaadayaan, meel kale ay ka qaadayaan amba xashiish ay qaadayaan, yacni bisinka ma qabsadaan. Markay yacni suuliga gelayaan bisinka ma qabsadaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadaraduna aad baan idiin salaamaya meel walba ku sugantihiin iyo goob walba aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay wanaagsan insha Allah. Haddaba daawadayaal, waxaan hambaliyo bogaadon diraya dhammaan dadweynaha noogu xiran ee kala jooga dhammaan daafaha dunida, waayo rasuulka sal slam waa kilaha man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru illah, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Marka aad baan idinku mahadcelinaya, aad baad mahadsantiin mar walba sidaad noo garab istaagteen, mar walba sidaad noogu xidhantiin. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay noocyada jinka loo qaybiyo.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarul Hijra. Madrasadda Daarul Hijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Xadiiska uu soo warinaya Abu Thaclaba ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay in jinka saddex nooc loo qaybiyo, saddex sinfi. Waa nooc duula oo baalad leh iyo nooc reer guura ah, marna way nasanayaan, marna way safrayaan. Qayb ka midana waxay leeyihiin sida qaabka xayawaanka oo kale. Haddaba aynu sheegno noocyada jinka u kala baxo iyo magacyada loo yaqaano. Magacyadan oonu kala qaybin doono qaar bani aadamku erebixina uu sameeyeen iyo qaab axaadiista nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay sheegeen. Jinka koobaad waxaa la dhahaa qawl. Qawlku waa nooc ka mid a jinka, waxaana uu degaa baadiyaha amba saad u taqaanaan miyiga. Waxa uu weeraraa habeenkii dadka safarka ah. Haddii uu yahay qof keliya amba caruur, inta uu magacooda ugu yeedho ayaa uu ambiyaa. Sababtaas ayaa uu rasuulku inooga nahiyey inuu qofku keligii safar galo. Qofka keligii safar gala waa shaydaan, labada qof ee safar gala waa laba shaydaan, saddexda qof ayaa la ogol yahay. Haddii uu jinka qowl idinku arko saddex qof, idinku soo bayri maayo, uu idinka cararaya. Markaa jinka qowl la dhaho waxa uu ku nool yahay baadiyaha, kuma noolo magaalooyinka. Jinka labaad sucaala, waxay degtaa dacalada magaalooyinka. Waxay badanka isku soo ekeysisaa qof dumara, qof dumara ayay iska dhigtaa. Jinka sucaala la dhaho waa jinka keliya ee uu waraabuhu cuno, waayo maadaamay tahay qof dumara isku ekeysiisa, waraabuhu intuu markiiba cararo ayaa uu cunaa. Jinka saddexaad addahlaab, waa nooc ka mida jinka. Jinkan ayaa shaqadiisu tahay inuu qalibo maraakiibta. Sidoo kale jinkan la yidhaha dahlaab noociisu wuxuu egyahay dhagax madow oo kale. Jinka afraad Umusibyaan, waa nooc ka mida jinka. Waxa uu la dagaalamaa taranta. Gabadh baa rasuulka u timid sala Allahu caleyhi wasalam, waxayna ku tiri: "Rasuulka Ilaahay, dhabar furan ayay ku dhacay." Deetana rasuulku sal ly slam wuxuu ku yidhi: waa jug uu ku sameeyo Ibliis, riximka dumarka ayuu jugtaa ku sameeya. Haddaba jinkan la dhaho Umusibiyaan, carruurta yaryar markay hurdaan wuu ka sasiyaa, dadka waaweynna hurdada ayaa uu ka jiiraa. Bani aadam kasta oo adduunka ku nool marka uu dhalanayey waxaa gujiya markuu dhalanayo jinka Umusibyaan, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka badbaadiyey Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Jinka shanaad shaqi, waa nooc ka mida jinka. Jinkan ayay shaqadiisu tahay in dadka isku diro. Jinka shaqi la dhaho wuxuu isku soo ekeysanaya qof bani aadama, qaybina wuxuu iskaga soo ekeysiinaya xayawaan. Deetana labadii qof ee wada socda ee dhex maraya jinkaasi, deetana qayb ka mida qofka waxa uu ka tusaya inuu xayawaan yahay, qofkii kalena wuxuu arkayaa inuu yahay yacni qof bani aadama. Deetana labadii qof ayaa odhanaya: "Xayawaankan agmari muxuu ahaa?" Kadib qofkii kale ayaa odhanaya: "Xayawaan maahina, bani aadam buu ahaa." Jinkaa shaqi la dhaho mar walba wuxuu jecel yahay inuu dadka isku diro. Waxaad arkaysaa dhalinyaro wax yar yar isku haysta. Kadib waxaad fahmaysaa dhalinyartaa yaryar ee isku haysta waxaa yar yar ee la xallin karo inuu ka dhex faa'iidaystay maxay jinkaa la dhaho shaki. Jinka lixaad cifriid, waa nooc ka mida jinka. Jinkan shaqadiisa ayaa ah inuu xidhiir la sameeyo sixroolayaasha, faaliyayaasha, kuhanada. Sidoo kale waa qabqablayaasha jinka. Markuu gaboobo maamul buu yeeshaa, dowladuu yeeshaa, saldanaduu yeeshaa. Wuu ku xoog badan yahay dhammaan jimanka kale. Jinka toddobaad qariin, waa nooc ka mida jinka. Haddaba ma ogtahay in bani aadamku leeyahay laba qariin, qariin jinka iyo qariin malaa'igta? Siduu Allah tabaaraka watacaala qur-aankiisa ku sheegay fi suurati Alqaaf: waqaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, iyo aayadda kale qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytahu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Haddaba qariinku wuxuu raacaa bani aadamka marka uu dhasho, waxaana uu ka haraa marka uu dhinto. Haddaba jinkan qariinka ayaa shaqadiisu tahay inuu xogta siiyo saaxiriinta, sixroolayaasha. Jinka sideedaad waswaas alkhannaas, waa nooc ka mida jinka.
Jinkan ayay shaqadiisu tahay inuu qofka laabaha ka waswaasiyo, siduu Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa nagu sheegay Suuratu Nnaas: min shari alwasaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas. Jinka sideedaad, camaarul makaan. Jinkan ayaa ah jin guryaheenna degan, laakiin dadka waxba ma yeelo. Laakiin markaad gurigaaga joogtid ee maryaha dhiganaysid, jinkaas ayaa ku arkaya, yacni cawradaadu arkaya. Haddaba sideed jinka camaarulmakaan iskaga ilaalin kartaa? Waxaa muhiima mar walbo aad dharka iska bixinaysid amba suuliga aad gelaysid amba aad soo meeranaysid, waxaa muhiima inaad bisinka qabsatid oo ducadii suuliga lagu geli jiray aad akhrid, "Allahumma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith", oo ducadii markii maryaha la iska bixinayay aad akhridid, oo aad Ilaahay mar walba noloshaada aad ku xidhid. Jinka 10aad, khinzab amba khanzab, waa nooc ka mid a jinka. Jinkan ayay shaqadiisu tahay in dadka u dhex fadhiisto salaada. Xadiisu soo wariyey Anas bin Maalik ayaa Cuthmaan bin Alcaas ayaa uga cawday salaadiisii waswaas badan iyo khalkhal badan, isagoo uu sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa ku yiri: "Daaka shaydaan yuqaalu lahu khanzab." Yacni halkaa waxaa ahaada shaydaan la dhahdo khinzab amba khanzab. Shaydaankaa la dhaho khinzab amba khanzab ayaa wuxuu kugu bilaabayaa warmihiisa marka salaada gashid ilaa aad salaada ka baxaysid. Haddii aad ka cabanaysid salaadaada waswaas badan iyo khalkhal badan, u tukan sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u tukan jiray. Jinka 11aad, walhaan, waa nooc ka mida jinka. Jinkan ayay shaqadiisu tahay in dhex fadhiisto weysada amba dahaarada. Badanka dadka waxa u dhex fadhiistaa dahaarada, oo dadka qaar wuxuu ku dhahaa weli kaadidii kaamay dhammaan. Matalan qofkaasi haddii uu joogo masaajid, yacni kuyuu loo jiro suuligii, wuxuu ku jirayaa suuliga ilaa saacad iyo badh, oo waayo jinkaas ayaa qabsaday, jinkaa walhaan la dhaho. Haddaba daawada, aan kala saarna jimankan aan soo sheegnay magacyadooda. Haddaba jimankan qaar waxaa loogu sheegay axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, qaar kalena bani aadamka ayaa istilaaxaan ula baxay oo erey bixintaa u sameeyey. Haddaba jinka xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku soo aroray ayaa ah khinzab amba khanzab, oo waxa ku cad xadiiska uu soo warinayo Anas bin Maalik oo uga cabanayo Cusmaan bin Cas Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in salaadiisii waswaas badan iyo khalkhal badan uu ku keenay jinkaa la dhaho khinzab amba khanzab. Haddaba jimanka kale soo haray inta kale bani aadamka ayaa istilaaxaan ula baxay. Digniin: meelaha godadka ah wax biyaha ku daadin, ha ku xaajo gudan, yacni ha ku kaajin. Sidoo kale biyo kulul ha ku shubin, waayo sababtoo ah wax ku jira xayawaan amba waxay hooy u tahay jinka. Waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdaan. Sababtuna waxa weeye badanka markaynu isku dhacayno, yacni jimanka, markaynu biyaha daadinno, yacni markay dumarku biyaha daadinayaan, waxay daadin iyagoo bisinkaan qabsan. Sidoo kale markii dhagax dadku ay qaadayaan, meel kale ay ka qaadayaan amba xashiish ay qaadayaan, yacni bisinka ma qabsadaan. Markay yacni suuliga gelayaan, bisinka ma qabsadaan. Haddaba su'aal: goobuhu jinku fadhiista waa halkee? Kow, wuxuu fadhiistaa meelaha qashinka ah. Laba, wuxuu fadhiistaa suuliyaasha. Saddex, wuxuu fadhiistaa meelaha cidlada ah oo aanay cidi joogin. Afar, waxay fadhiistaan geedaha hoostooda, waayo jimanku qaybna harkay fadhiistaan, qaybna cadceeday fadhiistaan. Oo waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii nooga digay qofku inuu qaybna jirkiisa harka dhigo, jirkiisa qaybtiisa kalena uu cadceedda dhigo. Amba waa inuu qofku harka wada fadhiisto, amba waa inuu cadceedda wada fadhiisto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii asxaabtiisa la dardaarmay oo ku lahaa: Madiine waxaa idin nool makhluuq caalamkaas ah, yacni caalam aljinni washayaadiin. Haddii aad magaalada Madiina ku aragtaan, saddex jeer u diga xayawaankaas, sida masaska oo kale, abeesooyinka oo kale. Haddii saddexdii jeer ee u digtaan uu ku tegi waayo, dila. Haddii uu muslim yahayna uu iska tegaya. Haddaba waxaan rajaynaya ina mawduucan wax badan ka fahanteen. Insha Allah nagala bakay inaad muuqaalka la inoo saarto, kanaalkana aad sii hergarayso ugu yaraan hal qof. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maca asalaama, dumtum fi amaan illah.